Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Maalin dhoweyd waa tii gabar yaro oynaysa miidiyaha soo qabsatay oo gabadh yareydoo la oranayay Muna Cali Nuur, waa tii dhahaysay "Waa lay dilayaa, afkaa wax layga gelinayaa, halii badbaadiyo", haddaad xasuusantiin iyo haddii kale. Gabadhii inay hadashaan u malaynayaa. Magaaladii la dhihi jiray York, Toronto oo Canada, maanta waxaa galay booliiskii. 31 qofna waa lasoo qabtay oo dadka gabdhaha intay qabtaan nimanka gabdhaha gadgada ah. 31 qofna waa la qabtay. Maxay ahaytoy, 300 oo case baana la raadinaya. Saddex qof weeyaan dadka la raadinaya. Una sheega gabdhaha yaryaree dhasheen iyo caruurteena, gabdhaha intii jidadka laga qabsado ama la shukaansado ayaa guri la geysanayaa, markaasaa la dilayaa, midiyo la tusayaa, la cabsiinayaa, bes waa la gadayaa, jirkooda laga mustraya, drug dealeradaana sidaa yeelaya. Canada aad bay uga soo bateen arag.
The lead inspector says it appears to be run by a criminal organization operating across Canada.
The uniqueness of this is that we've actually identified an actual criminal organization that is not only involved, primarily involved with human trafficking, but
Who you heard just there, he said this is one of the most sophisticated alleged networks he's ever seen in his decade of looking into these crimes. And the numbers here are staggering. As you said, police believe, they say this network spanned the entire country, with women being trafficked largely from
Waa kaa ninkii waa la qabtay, nimankan dhibo qabtay.
Western provinces. And as you also said, they've arrested more than 30 people in connection
30 qof baa la qabtay, 300 oo qofna waa la raadinayaa.
Charges have been laid and more charges are expected as this is an ongoing investigation. And 12 victims have been officially
So far 12 gabdhood baa lasoo badbaadiyey.
Type of
Pimp with a couple of girls, a girls.
Gabadhan
But what it seems like what they had here Four or five multiple different
sidanay ahayd. Gabadhani hadda ka hor baa la qabsaday.
So typically what you see in human trafficking is you'll have one trafficker or pimp with a couple of girls, a stable of girls. But what it seems like what they had here was four or five multiple different traffickers working together in an organized
Waxa weeyaan, berigii horeete hal nin ayaa afar saddex gabdhood qabsan jiray, uu gadgadi jiray, intuu daraaga siiyo gurigiisa dejiyo ayuu gadgadi jiray. Arrinka hadda waa isbedele, waa group dhan oo gabdhaha gadgada oo Quebec, qeybta Faransiiska Canada iyo Toronto iyo meelo kale. Gabdhihii kuwii Toronto la qaadi, waxaa loo gabdhihii baa laysku bedelayaa. Gabdhihii kuwa Toronto ayaa Quebec la geynayaa, kuwii Quebec baa halkan la geynayaa. Habeenamaa la qaadaya, guri ayna garanayn baa la geynaya si ayna u garan meesha ay joogaan iyo meesha ay ka yimaadaan. U sheega gabdhihiina, qofna ha la hadlina, qofna ha raacina, qofna ha dhegaysanina. La hadla gabdhihiina, kala hadla arrimaha noocaasa, kala hadla. Maxay ahayd tooy saaka?
And actually trading the girls between them.
The girls were being moved mainly from Quebec, the majority of them, but to Ontario and other provinces across the country.
Ma maqlaysaa?
Is par for the course as well?
Gobollada Canada oo dhan.
Yes, that's very common. So one of the things the traffickers try to do is isolate and also disorient their victims. So moving them from place to place, that makes it easier. So the young girls don't know where they are, harder to ask for help.
I want to say these are all charges right now. These are only allegations, so will be further
Gabdhaha yaryari waxa weeyaan marka la kaxeeyo
et cetera, and we'll be watching for those. But as for the women
gabdhaha yaryarka ah waa la kaxayn, waa la shukaansan ama si tartiibaa loola hadli, gurigaa la geyn. Isla markii guriga lagu xirto waa la dili, waa la cabsiin, si xun baa loola dhaqmi. Waxaa la dhihi "Waxaan ku dhaho samee, haddaad is dhaqaajisin adna waa ku dilaynaa, reerkiinana waa dilaynaa, meel kastood geysa." Gobolada Canada oo dhan baa laga soo aruurinayaa, bay gabdhaha ka aruurinayaan. Maxay marka samaynayaan? Quebec waa gobolka Faransiiska, Toronto, Which is Ontario, gobolada Canada oo dhan ayay groupkan isku xiran yihiin. Maxay marka samaynayaan? Gabdhahaasay lacag ka samaynayaan oo gabdhihii mar Quebec baa laga gadi, kuwii Alberta joogay waxaa laga gadi Ontario, kuwii Manitoba joogay waxaa laga gadi Quebec. Waaba business. Gabdhihii jirkoodaa la gadgadanaya, lacagta aan lagula tumanayana waxaa qaadanayo nimanka kula tumanayo. Marka waxa weeyaan, subxaan Allah, allaahuma inii acuudu bika. Gabdhaha Soomaaliyeedow iyo waalidka Soomaaliyeedow, caruurtiina arrinkaa u sheega. Gabadhii maalintii dhaweed yaraydoo oynaysay, waxay ka oynaysay waa waxa dowladduna way ogaatay, waana la qabtay. Canada beladaasaa ka dilaacday. Waagi hore waa kayskii ugu weynaayo Canada la qabto niman intaa la eg iyo caruur gabdho gadaya.
A lot of different reasons why human trafficking isn't something that you really see a lot of people talking about. But I think there's a lot of shame just around women working in the sex industry.
Human trafficking.
And also for a lot of the women, just the shame and the stigma around this, not wanting to go out and actually having to publicly
Gabdhuhu way niyaddaa laga dilayaa. Waa gabdho yaryar. Markay jirkooda la gado oo niman badan laga gadgado, sharaftoodii baa dhimatay. Way xishoonayaan, way niyad jabayaan. Ninkaasuna waa intuu rabay, wuuna cabsi gelinayaa. Sida aad arkayseen maalintii gabadha dhehaysa yaraydoo dhehaysa hallay save gareeyo, waa baqayaa. Waxay ka baqaysay waxaa la qabtay maanta inay ahaayeen ayaan u malaynaya. Inay ayadii sheegtay oy ayadii qabatayna way dhici kartaa, waayo gabadhaa meesha ay ka oynaysay oy baqaysay iyo Toronto waa isku, Ontario waa hal gobol, 5 saac ka yaroo drive inay isku jiraan. Marka Canada arrinkaasaa jiro. Qof walbow gabar yar dhalayow, gabadhaada la hadal. Dadka balaayada ha raacin, qofaadan garanaynin ha raacin, qofaadan garanaynin ha la sheekaysan. Nimankan wax biimka balaayada gadaya madow iyo cadaanba waa isugu jiraan, madowgaana u badan dhaqanka noocaasa iyo Jamaykaanka iyo balaayadaas. Is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, specially reer Canadow. Gabdhihii yaryaraayee la gadayay balaa ka dhacday. 300 oo qof oo gabdho gadaysay baa la qabanayaa. Gabdhaha hadda 12 baa la save gareeyey, laakiin intii kale oo dhan waa lagu daba jiraa, waa la raadinayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, please caruurtiina u sheega oo please caruurtiina la share gareeya in ay ka joogaan balaayadan, inayna strangers ka raacin, inay Jamaykaanka ka fogaadaan iyo balaayadiisa, inayna waxayna garanayn ayna daba ordin.
31 people have been arrested.
31 qof baa la qabtay, 300 iyo somethingna waa la raadinayaa. CBC du newskaas ku jiraa, ka fiirsada.
People in a major investigation into human trafficking and organized crime. My next guest is a human trafficking survivor. She
And they get found, they get beaten, they get assaulted as a result of getting found.
This is an ongoing investigation, Alan.
Gabdhaha waa la dilay, waa la dhibaateeyey. Habeen maalinba guri horlaa la geeyaayo, lagu gadgadaa si ayna u garanin meeshii laga keenay iyo meeshay joogaan. Waa la argagixisa iyo cabsi geliyaa si aynan u fahmin halka ay joogaan. Aad iyo aad isku ilaaliya. Gabdhihiinana CBC News u shida. Meel Maraykankay ka jirtaa, Canaday ka jirtaa, Yurubbay ka jirtaa. Gabdhaha yaryaroo intii wax la sheekaysanaya layska dhigo, guri intii la gato la geliyo, la gadgadayo jirkooda, nimanka lacagta laga samaynayo, drug dealeradaas dhan baa sameeya. Marka horena Si loo xerogeliyo waa drug dealer, lacag badan buu siiyaa, wuu qoslaa. Jamaykaanka iyo nimanka madow baana ugu badan waxaa sameeya. Gabdhihiina uga diga, waxaa ka ilaaliya. Waa gabadha waxay ka oynaysa waa nimankan. Inay gabadha hadasho sheegtayna waan u malaynaya. Allah soo qabta wixii bini aadmiga dhib oo dhan. Caruurtiina reer Canada, gabdhihiina tusa CBC, is ilaaliya ku dhaha gabdhihiina. Salaamu calaykum.